Kale iyo gabdhahaasi kale loo fiirin waayo, ninkan oo keliya loo fiiriyo oo cirbada iyo liiska u saaranta.
Maya, horta niyo
Ila kulli waa la wada gatee, waa la wada ogyahay.
Kiiska Waxaa loo qiimeeyaa topicga markaa jira, topic viral ah miya oo bulshada saameyn ku dhex leh, mise waa topic aan viral ahayn? Topicgan waa topic viral noqday oo TikTok meel walba iyo Facebook iyo social media haysta oo laga wada hadlayo. Marka waa very interested in la hubiyo waxaan oo madaxayadba mise waa run. Warkaasina anaa soo hubinaya iyaga.
Maya, xataa haddii isug hal soo sii sug, hal kilma sug. Marka xataa hadday noqoto wax magaranaysaa uu ay dhacday inuu iibsaday, adeer soo lacagtiisu ma been. Kenya haddii waxa baasaboorkooda la iibsanayo, dee lacag baa lagu iibsadaa. Soomaalina siday sheegtay gabadhaas waa la wada iibsan jiray weligeed. Marka ninkan lacagtiisa Dhegeyso, dhameeyo, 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 dhameeyo.
Laakiin hadda waa kusi karaa.
Ninkan adigu horumarkiisa ka cuntahay niyo. Ninkan waxba laga qaadi maayo, saaxiibinta kuu sheegaya lacagtiisa saas kale. Money stock niyo, lacagtu waa hadlaysaa, adduunkana lacag baa kala wadaa.
Kala ku darsana.
Kenyaan aa dhameeyo, aa dhameeyo, Yasmiin saaxiib. Kenyaankuna waa ninkii iibsada. Kenyaanku waa la iibsadaa. Kenyaanku lacag bay jecel yihiin. Ha, hal baasaboor baa ka hadlaysaa, toddoba baasaboor buu iibsanayaa. Laandheeraha ma jirtan weeye. Waxa weye lacagtiisa iyo maniisu isticmaalayaa. Marka adigu ninkan lacagtiisa miyaa kasoo horjeeda, saaxiib? Soomaalidu weligeeda baasaboor la wada iibsan jiray. Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada weligeeda baasaboortooda raqiis ahaye. Reasonkan hadda isaga u dabagelayso oo dadka u dabageli weyda maxaa weeye? No, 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 jooji horta. Ninkan horumarkiisa yaa laga xumaan. In dhalinyara weeye, in dhalinyara iskugu toosantaa weeye. Sanadkan waa sanadkiisii oo raaxaysanaya oo baashaalaya. Hasha ka daayaniyo.
Okay, ma ka baxdabo?
Sidaa bay ahaa, sidaa.
Daahir, horta hal waxaa kuu sheegayaa. Daahir, hadda kiisa wuxuu ku furan yahay Soomaalida oo America, waa ogtahay. Waxaaneeta iyo hadda wiil ma aragteen oo calanka wada oo maalin dhexdaas oo lega ku dhimanaya Minneapolis, wiil oo kastoo maskaxda looga jiray oo calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland la weydiinayo, dhahay "Soomaali waa Soomaali"? Ma aragteen?
Maarag.
Like 3 days ago wuxuu ku dhintay lega qabow ku dhintay. Waxaa la raadiyey dadka dhalaa la raadiyey. Hooyadiis runta aheedaa imaatay. Hooyadiis marka as American hooyo kalaa keenta, ma fahamte? Waa loo diiday. Kiisaa ku socda Soomaalida. Waxaa la baarooyaa Soomaalida se yani qiyaamada iyo beenta iyo dhibaatada iyo wixii ay ku imaadeen. Hadda waxaa keentay inaa haddana Kenya aan ugu sii dirsid. Daahirow, waxaan waa wax Soomaali dhan ka daba imaan doonto. Adi waxaa umalaysaa
Horta ninkan odagan horta waxa waaye waa FBI, waa
The thing is, Soomaali dhan de waxay ku imaataa America waa bugi iyo waxas, laakiin inaa maanta, Daahir, oo aa public uga hadashid oo waxaan aa falaqaysid oo wiil yar oo xifaaltan wixii adiga wax inaa wax weyn ka dhigto ma fiicno.
waaye.
Horta wax weyn oo xaasinimo inaa dhex geliso ma fiicno.
Yasmiin, wadnaha ku gariiroy markaa hadlaysid, isdeji.
Ma laga dareemaa?
Xayiis waa lagaa dareema.
Odaygaa la heshiino wixina runtan anaa u sheeg waaraa marto kacabsoona.
Waa lagaa dareemaya. Sidaydoo kale mataqaanaa? Taleefonka dhan gees iska dhig markaa hadlaysa. Ani wejigiisa xataa ma fiiri marka taleefonka garabkaygaan dhigaayo, waxba ma arkee.
Ma ani I just don't want him inuu aadaa diida.
Taleefonka gacanta ku haysa, wejigiisa fiirin, cilada ku haysa taas waaye. Wejigiisa ha fiirin odaga markaa la hadlaysa, taleefonka gees iska dhig. Midda kale, odaga waa dharcad waaye.
Khamarji iska
Dadku haddaysa ogeen, haddaba ogaada. Odagan wallaahi bilaahi Luuq haddaad gashid, luuqa ku jirtid waa ogyahay, waa kula socdaa, waa masiibo.
Heshiiye ani mar.
Maya.
Laakiin aniga, Daahiro, horta weligay wax makaa qabsaday.
Okay. Yasmiin Yaaska, waxaad tahay American citizen. Adoo naag Amerikaana, ma waxaad leedahay dadka America kusoo galaya bugta iyo guurka qaldan hadlaysaa Ma fiicna, ha kusoo galaano.
Tii ugu darna hadda socotaa.
Maalintaas taageersan taha?
Wallah fuusta culus.
Anaa ugu darnayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ani I am loyal citizen. Horta America u dhaarta habeen. Inaa lilaahi wa inta anaa isku keenay. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah.
Wallah waa fuusta culus. Maba la galgalay karo. Loorarkaasi kaa dambeeya u dhiibta, dhabarkaa ka saarta, ma qaadi karta, Daahiro. Ilaahay ma ka maqlo.
Maya, qof kasta laga dabada.
Horta Daahirow, Daahirow niyow, anaka horta waxaan nahay tiimka maxkamadda, qaybta falanqada, qaybta dhooqada, qaybta balaayo dhan u qaabilsanahay. Cid aan la jirna malaa, cir iyo dhul meelaan marayna ma kala naqaano, aaqire iyo naarta meelaan kala joogna ma ogin. Niyow, aan kaa qabsado wiilkaas yaroo dhalinyarada ah oo maskiinka ah, hooyo aabbaa dhalay, reer baa soo dirsaday.
TikTokaasuu ku jiraa, asagii nin Habargidiraas haysto, iskaaga dhexbax.
Maya, adiga horta aniga kama hadlaa Habargiri iyo haysto, Majeertaas haysto. Waxaan ka hadlaa ninka
Ninkan baasaboorka yaa keenay? Soo garyaqaan ma keenin.
Sug, maya, adiga waxaan ku weydiina su'aal.
Ha.
Sheekada ma runba? Ninkan baasaboorka yaa miyuu gatay? Kow, waa maxay? Maxaa cabsiyood ka baqaysaa? Labo, ninkan mataqaanaa iyo gabadhan u dacwoonaya run miya? Oo Amiish baa u dacwoonaysa, ma runba? Okay, mise naag bay u keento u dacwoonayso, mise daxayad baa lagu samaynaya oo warka run ma aha? Horta wixii asaga nooma sheegin moogta, kama jawaab, ma dhihin waxaa lagu soo riixa waa been iyo waa run midna ma dhihin. Ani waxaan rabaa marka ummadda inaan dhaho wixii waan soo baaray waa run, wixii waan soo baaray waa been.
Maxaa ka helay marka, adeero, ii sheeg.
De waa professionkeyga, maxaa kaloo aan shaqeeya?
Daahir, su'aal.
Wallahi ma aha, Ilaahay kugu dhaariye, dhulkaa lagu jiraa, iska daa.
Su'aal iga jawaab. Adig kiiska ayaa ku xisaaray inaad gasho?
Aniga de waa professionkeyga, maxaan baaray? Aniga kiiska dhan baaray marka xaaladda wax kala baara.
Idinka odaga ha nagu dirnina, odaga waa shaqadiisa, odaga anaa dejinaya, ii suga. Daahir Dahabow, alla wuxuu qurux badanaa.
Fiiri. Marka Amiish may u dacwootay? Wax xoga ma hesha adiga horta soosi?
Aniga ah?
Ha, wax xoga.
Acuudu billah, aniga Aniga midkaan Liibiya jooga maajida dhahaan waxba ma aragnaba.
dacwootay Amiish?
Aniga horta waxba ma arkaba.
Fiiri, aniga dadka qaar waxay leeyihin $40,000 ay ku heshiiyeen laynka, 40,000 ay ku gadanaysaa daa dhahaya. Dad waxay leeyihiin ayada maahe, gabar saaxiibteeda ay waday oo la socotay ay geysa meesha oo u dacwoonaysa. Dadka qaarna waxay leeyihiin no, ma run maaha, laakiin maadaama ay saddex jeer ku laabatay shakiya jira.
Aniga fikradeyda ma ka hadlaa?
Saddex jeer maadaama ay ku laalaabatay Kenya, aysan shukaansanin, interest isu keeni kara inay tahay lacag la kala qaadanayo.
Aniga fikradeyda ma ka hadlaa? Niyo horta Amiish markii ugu horeysay intay soo baxday Nairobi imaata ma ahan, ilaa Turkiga aadaysay. Saadiga noo sheegta, waxaa tiri jalaatay ku nikinaysay. Waa qodobka koowaad. Allahu akbar, waa iscelcelinaya inkastaan soo mara gabadhaasi markastay baxdaayo.
Oo sootay aad tiri ee safaaradda Turkiya.
War waxaasi shala maahan, daraada afartii beri fasax waa hore soo dhamaatay. Jalaatada maad arki maysaa usoo cunaa Turkiga marka.
Waxaan ka yaabaa marka adiga tiri way soo dhamaatay xal, haddana Yaasmiin waxay tiri way soo dhamaatay.
Wa ma aqaan, waaba la ila qabaa umaleeyay midgaanta xuna kurtumadaha.
Maxaa soo dhamaaday? Tumay dhaaftee.
Ka soco, ka soco.
Maya, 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 anu weli waa fiiri Turkiya jira ani.
Dhegeyso Daahirow, marka gabadhaan horta way baxbaxdaa. Dadku markay caanka yihiin ay safar galaan. Aniga hadda waxaan rabaa taleefonkayga yaroo niicilaha markaan Afrika tago, wiil kastoo TikToka joogin isla soo duubaan rabaa, ma fahmaysaa? Sida hadhow markii meega laygu qaato, naaga u caayo, laygu dhaho waxaa iskugu soo duuduubtay. Dadka horta caanka markay yihiin waa la is arkaa, waa la iska duubaa, waxaas isnaa big deal, wax saas u weyn ma ahan.
Meeshta imaata ma soo qabatiin?
Marka ani ma umaleynayo arrintaa hadda aad ka hadlaysid inay jiraan. Wiilkaas yaroo dhalinyaradana waxaan ku leeyahay ka dhac, haddii kale cadaalad ka dhiga bahasha, 4.5 ka dhig.
Maya, maxaa hadda fiira adi
Odayaashan iyo habraha Nairobi jooga oo hoosta looga dacwoonayo baasaboorka Kenyaatiga wada samaystay, ayakana ku dar oo bahasha
Maya, adiga waxaan fahamsanahay adiga marka soo waxaan u fahmay dhiil maa jiro oo muqarisnimo ah ood ku jirto.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaha maqalas baan hadda.
Anagaa isku furan kiiska lagsoo waa iskaga baxan bahashaan.
Maya.
Aniga weligiis wuxuu
in la baaro, fiiri, in wadanka Maraykanka, dalka Maraykanka, $40,000 qof inta laga qaato loo dacwoodo.
Acuudu billaahi min ashayt, odagaa hadmaba naxabo, Ramadaan waayna ma yaqaano.
Oo la dhaho micnaha been luu keena, kiis maaha miya taas oo qof caana waxa soo sameeyo?
Daahir, why you so mean?
Xitaa hadda haddii xitaa loo dacwoodo, fiisa la siiyo, Maraykan la geeyo, dee kiis waa soo baxa inay dembi tahay.
Waxaan leedahay marka anigu horta
Waxaan kaloo dhahay ogaano lacag meeqo human traffic sameeyey, lacag meeqaa lagu shubaa akoonka Amiish, ma runbaa? Aan hubin wixii aan hubinaa taagana annaga maqadaa ku jirta.
Horta Daahirow, hadalladaada waa hanjabaad. Waxaa meesha kasoo baxay kow.
Kow.
Hadday arrintaasi soo baxdo oo wiilkaasi baxana, waxaa rabtaa gabadhaasi inaad la kacdo, maxkamad la korto, wiilkaasna aad tiraahday back to country, waddankiisa kusoo celisid. Anu waa fahansanaa shooladaada dhan.
Kow.
Waxaaga baaro ma xumo, laakiin iska hayse, iska daa, wiil yaroo mustaqbal leh waaye.
Maya, ani maxaa ka shaqeeya marka daska daay, maxaan qabanaa?
Masoo la sheekeysana aniga shaqooyinkii professionka wax baaro waaye. Ma shaqooyinkii professionka ahay dadka caanka ah hadday ku sameeyaan musuq maasuq waa la daba kala soo ma?
Maxaa sameynaa buu dhahay?
Maxaa masuusuyaa la sheekaysanaa? Johnny Johnny yes baabaan kuu shideennaa, maxaa sameynaa?
May, laakiin hadday run isku qabaan kabaran, hadday run isku qabaan, Daahiro, ada aa awoodid waxna ka fahmi, maxaa ka qaaday marka?
Haddii run isku qabaan waa wax fiican dib sharciga la xaqiijiyey.
Aniga hadda waxaan u malaynayaa inaad gabadha
Adiga su'aalan weydiinaa, su'aalan weydiinaa. Markaad immigrationka marayso, waddanka soo tagto, qof meel fadhiya oo tegay, baasaboorka u dhiibay, uu fiirina, uu ku weydiinaa su'aal, baasaboorka inaad leedahay uu ogaanaa, uu kugu dhifana, uu ku siinaa. Muxuu sameeyey qofkaas? Dembi muu galay?
Adigu hadda ku
Immigration ma marinayso, si mud iska gal, waxyaaba qaarkood ma ka jawaabi karta baa macaan immigration.
Wallahi billahi tallahi. Ha, asaana beere.
Daahir.
Inna lillahi wa inna meesha laga haysto waa halkaas meel. Tahriib iyo immigration waa labada meel laga haysto wey.
Haa, indhaha fiirina, baasaboorkana leedahay fiirina.
Qofkaasi Hubin buu sameeyey. Annagana hadday isqabaan hubin baan sameynaa. Maxaa qalad jiro?
Horta odayo, mid baan kuu sheegaya. Anaa arrintaada waa ku fahmay, qabyaalad baa ku jirto. Kow, gabadhaasi ogaadeen wiilkaasi Majeerteen bay jeceshahay, isagana wuxuu yidhi kuma jecli. Kow, adigu waxaa rabtaa marka gabadhaasi jecelkeeda inaa u gumaysid.
Gabadha jeceshahay?
Hadda jabraa jeceshahay, saa hadalkaaga ka dareemina, maa ka dhadhaminayno, ilaa anaku maskax baan leenahay, moogta caruur ma nihine.
War annaga hadda
Waxaan ka dhadhaminaynaa jaceylkee u qabta jabra inay isku guuriso.
Jacaylka ma hadlayna jaqwala.
Hadday jecel noqoto in adeerkaa u guuri.
Lacagtaan malakaa qaatay oo 40,000 oo doolar jabra inta aruursaday layn Maraykan ma ku gatay oo gabadhaas xaasimo beenam u xareynay fiisa ah.
Adeerkaa waddanka la Ma laga yaabaa in adeerkaa inuu soo diru yiri lacagta nooga soo qaatay ee jeceshahay?
Maya, horta ma laga yaabaa aan ka wadaa oo sax ma tahay, ama ninkan baasaboorka yaan ma samaystay oo 5,000, 10,000, 20,000 inta baxshay ee ma soo saartay laaluush ma kusoo saartay baasaboorka yaana oo run ma taha bas dacayd waay?
Dacaayad waa.
Waxaa la baaraya arrintaas waay.
Waa dacaayad.
Waxaan samaynaynana cay maaha, hooyada was maaha, aabbaha was maaha, waa baaris.
Iyo hadda baasaboorkii Soomaaliya horta Maraykanka lagu galaa.
Kiiskana hadda odaa gacanta ku haya.
Kow, hadday baasaboor Kenya noqotona, dee anigana dhalinyaro badan oo Habar Gidir oo baasaboor Kenya gatayaan keenaya. Marka baashaa socoto marka yahawiyaha adaana kuusoo diraya inta qof yihiin soo baar.
Subxaan
Ha, maxaa wiilkaasoo keliya far muuqda ka dhigo ma jeedheen boowe.